Xulka qaranka Spain La Roja caawa waxay sameeyeen taariikh aan inaba caadi ahayn, waxayna galeen kaalinta afraad ee taariikhda footballka. Haddaba 30 kulan oo xiriira oo aan laga badin ay ku jiraan kulamada saaxiibtinimo, xulka qaranka Spain caawa waxay soo fariisteen booska afraad ee taariikhda footballka. Haddaba waxaa kaa yaabinaya Spain saddexda xul ka horeysa, maadaama kaalinta afraad uu ku jiro, laba ka mid ah waa xul Afrikaan ah. 38 kulan xulka Morocco waa laga badin la'yahay ilaa iyo hadda, oo 38 kulan ayuu yacni iisheeg weli sii marayaa. Rikoorkaas xul jibiya inuu soo baxana way adag tahay. Xulka labaad waa isla Senegal, Sadio Mane, Senegal, 36 kulan. Xulka saddexaad waa Italy, 31 kulan ayaa ayagana laga badin. Xulka qaranka ee Spain waa 30 kulan ayay caawa soo fariisteen. Haddii kulanka soo socda ay badiyaanna, Italy ayay barbareen doonaan. Ee ma kula tahay inay gaari doonaan iisheeg kaalinta koowaad oo Morocco ku jirto oo 38 kulan aanan laga raacin? Caawa Arsenal taariikh xumaa ku dhacday. Haddaba taageerayaasha kuwa ugu caansan ee Arsenal kubadda cagta waxay Instagram-ka iyo sidoo kale Twitterka ay ku qorayaan: Arteta waa inuu qaataa go-aankii Sir Alex Ferguson qaadan jiray, kaasoo ahaa ciyaaraha saaxiibtinimada ah inuusan ciyaartooydiisa muhiimka ku waynin. Haddaba Sir Alex Ferguson wuxuu sameyn jiray bisha November ciyaaraha saaxiibtinimada ah, kuwaas oo aanan ahayn koobabka yacni iisheeg rasmiga ah oo aan ciyaartooyda wadamadooda u raacaynin, oo kulamada saaxiibtinimada iska ah, wuu ka reeban jiray ciyaartooydiisa, garoonka ayuuna ku haysan jiray. Haddaba taas ma dhici doontaa waay? Sababtoo ah Arteta hadda Gabriel Magalhaes ayaa ka dhaawacmay. Hadda Arsenal iyo sidoo kale Arteta jahwareer ayaa u bilowday, maadaama difaacooda uu aad iyo aad u adkaa. 11 kulan horyaal Premier League la ciyaarayna shan gool oo keliya laga dhaliyey. Hadda ninkii Magalhaes ahaa oo birta ahaa oo Saliiba saaxiibkiisa ahaa oo yacni asi Saliiba labada bir ee Premier League yacni iisheeg ee adag tahay in la dhaafo kadibna gool laga dhaliyo ee adkeyd. Hadda Magalhaes kulan saaxiibtinimo oo aanan ahayn isreeb koob adduun oo aanan ahayn iisheeg isreeb koob America ayuu ku dhaawacmay. Kulan iska maalaayacni ah oo ay Senegal la dhiileen ayuu ku dhaawacmay. Haddana kulamada kusoo wajahan waa Bayern Munchen Champions League iyo laba kulan oo derby iisheeg London ah oo Arsenal iyo Tottenham oo la ciyaari doono. Sir Alex Ferguson ayaa waxaa laga weydiiyey goolaha Lammens. Waxaa la Lammens ka waran? Sir Alex Ferguson wuxuu ku leeyahay Lammens afar kulan ilaa shan kulan ayuu ciyaaray hadda. Runtii isaga aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waana mid yacni iisheeg kooxda la qabsanaya ayuu ku leeyahay. Goorme ay ku guuleysan doontaa Manchester Premier League adi gadaashaada la dhahay? Wuxuu ku leeyahay taasi cidnama sheegi doonto, laakiin kooxda hadda sidii hore way kasoo kabanaysaa ayuu ku leeyahay ninkii Sir Alex Ferguson ah uu ka hadlaya xaaladda kooxda Manchester United. Muuqaalka like saara, si share gareeya saaxiibayaal.